Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad miyaa la yidhaahdaa oniyo kelmadda aad iyo aad igu fara badatay. War anyway, waxba idin salaamaya dan doonee. Wareedhe, maanta waxaa la yaab leh, waxaa cajiiba horta TV-gan la yidhaha Horyaal TV. Ma niyo xagee laga leeyahay TV-ga? Ma cilaaj baa ka shaqeeya? Madadaan training u qabin waxaa la yidhaha journalismka ka shaqeeya. Maalin walba ka bulshada ugu xun ee divided figureka ah, ummadda saa kala qaybiya, xataa historygiisu ay tahay mid aad iyo aad u fool xun, ayaabaa inoo soo kaxaysanaya buu ku leeyahay waynu waraysanaynaa. Oo qofka caynkaasa miyaa la waraystaa mise ummaddaa la isu keenaa? Yaa ninkii inagu lahaa adduunyada Ilaahay, war adduunyada nin noola maxaa aragti kuu laaban? War ninkii inagu lahaa maalintii Gooja Cadde wixii ka dhacaynu ogeyn, inagu lahaa waa maalintii Maka la furtay, ayaa maanta inagula ciidamada qaranka ag taagan. Waa ka Liibaan Samataras la yidhaha ee u shaqaynayay Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, Bakayle, Teera, way isku wada xidhnaayeen. Waxay ahaayeen yacni group dhan oo loo adeegsanayay maaragtay kala jabinta iyo dhabar jabinta ciidanka Somaliland. Waxay ka sameynayeen Laascaanoodna wayna ogeyn, xataa halkaa ka degan lacag ururinayeen. Dadkii noocaas ahaa ayaa maanta kaaga sheekeynaya muxuu ahaa ciidankan ayaanu sannaha, waan garab taagna dowladdan, ayaanu garab taaganahayo. Kaasi Somaliland baabuu ku nacsiinayaaba. Waxaan Somaliland la yidhaha ayaa kula noqonaya wax delusional oo beeno oo maalin walba dhinac la doono loo jiido, sidii dee maydka oo kale, yaa kolba dhinac loo jiido, dhinac loo qaadaba aan diidayn. Marka war ummadda ka xishooda oo dadka noocaasad horkeenaysaane socialina aan ahayn maaragtay qualified ka u ahayn inay ummad isu keenaan. Dadka caynkaasa loo isticmaalaya beesadaha yaryar ka urursadaan iyaga mujtamacooda, iyagoo habraha kicinaya oo emotional ka dhigaya oo qabiil gelinaya oo maaragtay waxyaala xun oo cunfiya gelinaya ayaanu arkaynay oo meeshaa ka dhacaya. Horta midda kale, waxaan aad ula yaabay dadkeenu ka yani wax baabi'iyey. Waxaan dhegaysanayay maalin dhowtole clip uu lahaa baalkii Boqor Buur Madow. Laascaanoo dadkii halganka ka bilaabay baan ka mid ahay, waanba la socday, war nacay baan Muuse Bixi u qabaanu la socdayba. Bal hadda adigu u fiirsana, waa ninkii abti abtida lahaa ee kolba dhinac ka wareegay, waa ninkii ciidamada lahaa ayaan kala qaybinaya, anaa $300 siinaya ha ka soo baxaan. Ninkiiba haddana maanta qaar hees u qaadayaan. Niyo anigu waxaan markaa garan waayey Somaliland tan la wada leeyahay. In berigii hore Somaliland waxaa la yidhahdaa waxa ahayd entity dadku ay ku midaysan yihiin oo ina midaysa. Waxaa keliya ka wada duulaa eenu negotiation aynaan ka samaynin ama wada hadallo waxay ahayd Somaliland. Iminkana kii xaalwalwaalka ah, kii qurunka ah, kii dilaalka ahaa, mid maaragtay Ilaahaygaa ku dhaartay aan weligii Ilaahay laba gamba isu dul saarin oo meel walba arsaaqad ka dayaya, wixii oo dhan baad moodaa inay maanta suuqa Hargeysa sidaa u yaacayaan. Yaa dowladdii horena meeshaa ka tagtay cultivation wanaagsan ayay ku samaysay siyaasadda foreign policyga ah, oo xataa dadkii Republicanska ahaa ee iminka madaxweynahan Trump ku dhawaay oo dhani waxa ayaan dad saaxiibalaha ummadda reer Somaliland. Waana ta iminka dhaqaajisay siyaasadda xawliga ee ka qaylinayaan ee ka socda Maraykanka. Haddaba arrinkii caynkaas ahaa inuu yani waxba yahay noqdo oo meel ku dhaco dee ma wanaagsana. Dadkuna inay dowladdu waxaa ka shaqayso oo ay halkaa kasii ambaqaado ayay ahayd, laakiin dee iminka waxaad moodaa inay meelo hoose ay gacan togaalaynayso. Taasna laga qurux badan baanu leenahay. War miyaanay sidaa ahayn, saaxiibaya? Iyo haddaanu saasaan is leeyahay. Midda kale ayaa jirta, wasiirka arrimaha dibadda loo doortay ee Somaliland waxaa lagu yidhi muraayad buu xidhaa. Arrintaas iminka wareegaysa oo abuuro xogogaala ku haya. Muraayadaha xidho waa muraayadaha wax lagu duubo, codkana lagu duubo, muxuu ahaa, aragtidana lagu duubo. Ninkaas anigu waan ka shakiyey inuu yahay double agent. Ninkaasi waxyaala horena lug buu ku lahaa historically. Marka ninkaana bal muraayadiisa qolooyinkan dee sirdoonkani waaba sirdoon tuula joog bilana laygu yidhi, iminka magaalada dhex boolaya ayoo wax training aan lahayn oo meelo reera lagu wada keenayoo yaa dhoobiyadii geela la socday baa lagu odhanayaa beritore waa sirdoonka magaalada Hargeysa. Inta telefoon weyn iyo suit yaa second hand loo xidho ayaabuu meesha dhex taagay, meel allaala waxsoo securitygan operatorskan u shaqeeyo.